Halkan waa kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne, meel camiran oo ay nolol ka buuxdo. Subax kasta waxaa halkan ay isu arkaan ganacsatada kalluumeysatada iyo macaamiisha kala duwan ee raba inay helaan cunno badeed oo cusub oo tayo leh. Balse maalmo kooban ka hor, codadka suuqa waxaa ka muuqatay walaac iyo qiimihii malayga oo sare u kacay, dadka qaarna ka niyad jabay iibsiga malayga. Haddase sawirka wuu isbedelay, qiimihii malayga hoos buu u dhacay, suuqu wuu camiran yahay, wejiyada dadka badankoodii iftiin baa ka muuqda. Laakiin su'aasha ugu weyn ay tahay, maxaa sababay isbeddelka degdega ah? Sidee ayuu u saameeyey ganacsatada iyo dadweynaha degmada Xamarweyne? Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada kawaanka, sare u kacii qiimaha waxaa sabab u ahaa sahay yarida ka jirta badda, doomihii yaraa iyo dabeelo xooggan iyo biyo galgalay qaybo ka mid ah dekedaha kalluumeysiga. Intii aynu joognay suuqa Xamarweyne ee kawaanka, waxaynu wareysanay mid ka mid ah ganacsatada halkaasi ku iibiya malayga, wuxuuna noogu jawaabay sida tani.
Malaayan waxaan sugeyne, macnaha soonkii aan sugeyne, awood rabbaanilena aasmahe. Macnaha xilliga hadda, macnaha waxaa keena xilligiis waay. Malaayin sugeen oon sugeyna noo soo go'ay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantaan ka bilaabani jeedarkan waxaan gadi jirnay $5 ilaa $6, $5 ilaa $6. Hadda waxaan gadaynaa $3 ilaa 2.5 ilaa $3 hadda gadaynaa. Daambiriyan $5 gadayni, $3 la gadaa. Yumbiga $10 gadayni, yumbiga hadda $5 macnaha ku fadhiistay. Faa'iida waxaa ku jirta anaa ku sheegaa, malaayigoo rakiis ah, adigana rakiisoo kusoo qaaday, dadkiina rakiisoo ku siinaysaa. Faa'iidadaas badanta macnaha shin shini bishinna macnaha la helaa hadda. Wallahi sana sheeka waay. Alxamdulilah, dadka Soomaali waxaan sheegaa malaayigi inta bilaabay oo malaayigi dadkii macnaha $5 $6 ka baxa waayeen. Hadda malaayigii oo macnaha la cuni waaye, hadda waxaa lagu cunayaa $2, 2.5 ilaa $3. Maalkiina waaye cuno malaayiga. Dadka Soomaali saasaan u sheegaa.
Mid ka mid ah ganacsatada sida joogtada ah uga iibsada suuqa kawaanka ee degmada Xamarweyne ayaa isna weydiinay hoos u dhaca ku yimid malayga iyo siday uga faa'iidaysteen.
Saaka waxaa u socday inaa hilib aa gato. Markaa maqlay malaayigaa raqiise, kawaanka malaayigaa imaaday. Wallaahi waxaa sii rajeynaa sida oo hadda oo yahay inuu kasii raqiiso, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Isbeddelka qiimaha malaygu wuxuu saameeyaa nolosha dad badan, ganacsatada kalluumeysatada iyo dadka danyarta ah ee suuqa ku tiirsan. Maanta waa farxad, balse beri lama huba. Suuqa malayga waa sida badda lafteeda, mar wuu kacsan yahay, marna wuu degan yahay. Waa muhiim in si nidaamsan loo maamulo kheyraadka badda si qiimaha cunto badeedku u noqdo mid xasiloon, dadka oo dhan u hirgala. Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Som Screen, kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne.